Waa kuma qareenka isagu gacantiisa ku qoray shuruucda Somaliland ee loo gudbiyey Koongareeska?
U.S. President elect Donald Trump officially announced on Wednesday he is nominating Senator Marco Rubio to be Secretary of
Looyarka ugu fiican ee dalka Maraykanka oo dabada ka riixaya aqoonsiga Somaliland waa looyar aad iyo aad iyo aad khatara laga dambeeyo. Waa nin laga daba dhaco, la iska ilaaliyo. Magaciisu waa Marco Rubio. Marco Rubio waxaa weeyaan 53 jir halisa oo aan loo geli karin. Waxa uu ku dhashay Florida sanadkii 1971-kii, 28-kii May. Ninkani waa 53 jir. Xeerka qaanuunka amaba sharciga garyaqaanka looyarnimada waxa uu soo idleeyey oo uu soo gebagabeeyey oo gooska dambe dhigtay 1993-kii. 2000 ilaa 2006-dii waxa uu ahaa Florida xildhibaanadeeda golaha wakiilada. Waxa uu uga soo gudbay inuu speaker noqdo haddana 2006-dii ilaa 2008-dii speaker ku hayay, ilaa 2011-kii meelahaasuu ka daba dhacay. Laakiin waa looyar khatara laga daba dhacay. Waa aabbo dhalay afar ciyaala. Waxa uu ku guuleystay kaysas aad iyo aad u fara badan oo muramo wadamo badan dhex yaalaya ayuu soo xaliyey ninkani. Ninkan balaaya ka daba dhacday. Waa nin, waxaan ku uri, aqoon durugsan u leh arrimaha sharciga qaanuunka midda adduunka, waana ninka soo ogaaday ee soo helay inay Berbera iyo Somaliland ay ku taallo marin istaraatiijiya sanadkii 2010-kii. Waa markii labaad iminka ee la geynayo sharciga. Berigaasi golaha waa lagaga badnaa kooxdan iminka haystee Trump iyo aqoonsiga Somaliland. Waa looyar aad iyo aad iyo aad khatara laga dambeeyo. Waa nin laga daba dhaco, la iska ilaaliyo. Magaciisu waa Marco Rubio. Marco Rubio waxaa weeyaan 53 jir halisa oo aan loo geli karin. Waxa uu ku dhashay Florida sanadkii 1971-kii, 28-kii May. Ninkani waa 53 jir. Xeerka qaanuunka amaba sharciga garyaqaanka looyarnimada waxa uu soo idleeyey oo uu soo gebagabeeyey oo gooska dambe dhigtay 1993-kii. 2000 ilaa 2006-dii waxa uu ahaa Florida xildhibaanadeeda golaha wakiilada. Waxa uu uga soo gudbay inuu speaker noqdo haddana 2006-dii ilaa 2008-dii speaker ku hayay, ilaa 2011-kii meelahaasuu ka daba dhacay. Laakiin waa looyar khatara laga daba dhacay. Waa aabbo dhalay afar ciyaala. Waxa uu ku guuleystay kaysas aad iyo aad u fara badan oo muramo wadamo badan dhex yaalaya ayuu soo xaliyey ninkani. Ninkan balaaya ka daba dhacday. Waa nin, waxaan ku uri, aqoon durugsan u leh arrimaha sharciga qaanuunka midda adduunka, waana ninka soo.